Shirkan oo ahaa mid loogu doodayay qabashada qabyo qoraalka sharciga dhismaha adeega guddiyada garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intuu shirka socday ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, sharci dejiyaal ka socda hay-adda sharci dejinta ee Al Azal, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee adeega garsoorka. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay sharaxayna ahmiyadda uu leeyahay shirka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Baay, Sheekh Cumar.
Barnaamijkan qiimaha iyo qaayada leh, alxamdulilah, Ilaahayaa kuma hadsan hana waafajiyey mahalkaasi un oo ku doodana horumarkii garsoorka see lan hormariya, see ku hormare oo haddaba daadiyahanin sheegay bees kale ku bilaabo sharciga inuu sayin geega may baan fadhiyana walla eraw munaadara ku doodo in la ku doodo maaragtay qabiyo qoraalka sharciga dhismaha guddiga adeega garsoorka. Wal eed muhiim ah faahfaahintiina na sii doono insha Allahu taala barofesoradii iyo maaragtay sharci yaqaanadii haddii yaari.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Cali Muuse, ayaa ugu dambeyn shirka furay uguna baaqay dhinacyadii kasoo qayb galay shirka inay ka faa'iidaystaan.
Inaan maanta goobjoog u ahaano dhammaanteenna ka doodista ama akhrintii ugu dambeysay ee bulshada loo bandhigayay xeerka nidaamka garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidii laga warqabo, xeerka nidaamka garsoorka wuxuu soo maray marxalado kala gedisan. Waa markii saddexaad ay nala joogaan Ustaad Saalim oo ninka gacanta ku haya xeerkan uu yahay. Waxaana muhiim ah mar waliba la imaanayo marxalad hor leh in loo tallaabsanayo. Xeerka maanta wuxuu marayaa gebagebo. Waxaa inoo dhiman keliya inaan ku wareejino wasaaradda cadaaladda si wasaaradda ugu sii gudbiso golaha wasiirada iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas waxaa ka hormarinay in ardada jaamacadaha iyo bulshada rayidka iyo dhammaan dadka aan u bandhigno xeerka ayna la arkaan. Xeerkan waa xeer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay leedahay garsoorkiisa. In la arko, bulshada rayidka ay arkaan, wixii talo iyo tusaale ahna ay ku darsadaan, lana tixgeliyo talooyinkooda ay maanta dhiibanayaan waa muhiim. Hore waxaa ugu soo fikir dhiibtay garsoorayaalka noocyadooda kala gedisan, ururka qareennada iyo hay-adaha asluubta. Maantana waxaan rabnaa inaan dadkii ugu dambeeyey aan ayagana u dhiibno, ayagana taladooda iyo fikirkooda ay ku darsadaan. Waxaana halaas loo sameynaya waxay tahay inuu noqdo xeerkan xeer loo dhan yahay oo wax waliba oo qof kasta uu akhrin karo. Muhiimadda xeerkaas waxay tahay waa kii lagu maamuli lahaa garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aas-aaska u noqonayo garsoorka waa xeerka nidaamka garsoorka. Xeerkan muhiimadiisa uu leeyahay waa in sidaad ka warqabtaanna meel waliba ama hay-ad kasta waxay leedahay xeer ayada isku hagta, isku maamusho. Sida ay u leeyihiin golaha wakiilada xeer hoosaadka golaha wakiilada, sida golaha wasiirada ay u leeyihiin xeer hoosaadka golaha wasiirada, kana waa kii garsoorka ay leeyihiin ay isku maamuli lahaayeen. Waa hay-addii saddexaad ee dowladda, wayna ka madax bannaan tahay hay-adaha kale. Marka xeerkeenana waa xeer uu noqon doonaa ummadda dhammaan markay arkaan ay ku qanci karaan, uuna tusi karo muhiimadda ay leedahay garsoorka. Hadafka maanta kulankeena wuxuu kala duwan yahay, wuxuu yahay inaad nala aragtaan bulshadiina qaybaheeda kala gedisan xeerkii aan soo qornay. Haddii uu yahay meeshii kama dambaystaan aada aragtaan, haddii wax ka dhiman yahay wax noogu dartaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa waqti oo iyo aad ku niqaashi doontaan, aad ku doodi doontaan, wixii dhiman aad ku dari doontaan, wixii ka badan aad ka reebi doontaan insha Allahu tacaala. Warka kuma sii badanayo, kulanka xaggaasa kusoo gabo insha Allah, waa noo furan yahay.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.